Ciilbaxaada afaan lagu aarsadaa, afaan lagu ciilbaxaada, gacan baa lagu aarsadaa, talaaday lagu noqdaa, runbaa ummad lagu dhaqaa. Ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa, ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxii aan badanaa tilmaan, abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay. Ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa, ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxiyan badana tilmaan, abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay.
Karaa madaxweyne, garsoorka laftiisa mararka qaar lagu eedeeyaa inaanay xukuumadda ka madax bannaanayn oo aanay dhex u noqon karin eedeysanayaasha iyo xukuumadda.
Anigu waxaan qabaa inay mar walba dowladda iyo qof haddii ay qabsadaan, dhinac kasta iska cashuura isku qabsadaan, saxaafada isku qabsadaan, kiis kala isku qabsadaan, mar walba inay dhinaca adag xukuumadda u dhigaan oo dhahaan dowladdu ha dul qaadato iyadaa dowladdii, oo ay sharciga halka adag ka qabtaan dowladda. Waxay maraan broseska: ninkii looyar ma leeyahay, dhexdhexaad xora ma yahay, sharcigiisii ma loo qaaday, abiil ma qaatay, intaasaa loo maraa. Marka qofkii garsoorka ahaa isagoo intaa maray oo qof iimaan leeyahay oo mar walba loo dhaariyo sidaa, waxay ila tahay inay xadgudub iyo gardarro tahay in la yidhahdo dhexdhexaad maaha.
Waan gartay madaxweyne, anigoo wakhtigaaga kaaga mahad celinaya, dhowr su-aalood baan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo arrimaha dibadda. Haddaynu arrimihii gudaha intaa kaga nimaadno, aan ku horumarayo ictiraafka. Somaliland 30 sannadood wax yar baa uga dhiman, ilaa haddana ma jiro ictiraaf caalamiya oo ay ka heshay beesha caalamka, mana jiro dal si toosa u aqoonsaday dal madax bannaan. Maxaa hortaagan baad isleedahay ictiraafka Somaliland? Ma gaabis dhinaciina ka yimid baa jira, mise beesha caalamkan weli ku qancin qadiyadda Somaliland iyo waxyaabahaad ku dooneysaan ictiraaf inaad ka heshaan caalamka?
Horta wax waliba qadarka Ilaahay bay ku socdaan, wax waliba qadar Alle iyo waqtigeeda leeyihiin. Somaliland maalintii la dhidbay dib u soo noqoshada iyo dib u xoreynta dalka ilaa maanta waxba iskama hakarno, hadday caqli tahay iyo hadday tahay fikrad iyo siyaasad, wax walba way isku geysay sidii adduunku uu u aqoonsan lahaa dalkaasi oo shaqaynayo, dal wax lala qabsaday inuu yahay. Ammaan baanu keennay, dimuqraadiyadan Geeska Afrika laga samayn baanu ka samaynay, mashkaladii dhexdeeda ahaa baanu dejinnay, jaarkii baanu walaag iyo walaaltinimo kula noolahay, dhaqaale adduunka culays kuma saare, annagaa iswado waa abuuray. Intaasoo dhammi waxay tahay waxyaalaha dowlad lagu aqoonsado ee lagula shaqeeyo. Caalamkana cid walba gacan nabadgelye ayaanu u fidinay, fagaarayaashana garnaqsi xooglaanu geynaa. Haddana weli waktigii may gaadhin cidna tidhaahda ictiraaf ma mudnin iyo maydaan shaqayn iyo ceebtaasi aadnu ictiraafayna maanaan arag. Dagaalka u weyn wuxuu ka socdaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan oo markii la ictiraafay ictiraafkii iyo dhaqaalaha heshay u adeegsatay inay kula dagaalantay Somaliland, hadday dhaqaalo la dagaalan tahay, hadday borobogaadho tahay, hadday dhexdeeda qas ka abuursan tahay. Marka dagaalka nagu socda waa dagaalka dowladda Xamar ka dhisan oo wixii horena dalkan u geysatay ayaa maantana wada. Waxaanse kuu sheegaya dadka Somaliland had kasta ha gaadho, qiimo kasta ha ku qaadato, waanu gaari doonaa ictiraafka insha Allahu maalin aan dheerayn.
Waa tahay, inkastood eeda u soo jeedisay dowladda Soomaaliya, haddana idaacad ahaan dhinacooda kama warhayno, balse waxaanu ognahay inay jireen wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya in ay muddooyinkan hakad ku jiraan. Maxaad nagaga biirin kartaa wadahadalladaasi halkay marayaan, haddii ay jiraan kulamo loo ballansan yahay amaba qorshaysan, iyo haddii ay jirto sabab aada noo sheegi karto oo wadahadalladaasi ay u joogsadeen ama loo hakiyey?
Horta dee qoladaa anugu warmahayo, waanay kaa warramay waxaan dhex yaalla. Waxaan kuu sheegayaa wada hadal baanu diyaar u nahay, inaanu walaaltinimo ku wada noolaanaa baanu diyaar u nahay. Dad waa isugu xignaa, in layna dhex galaa may ahayn, inaad xaqiiqada rumaystaan bay ahayd. Iminkana annagu iyo Somaliland iyo madaxweynahoodu waxay diyaar u yihiin wixii dhaba in lagu wada hadlo.
Qolo walbana xaqiiqada ay kusoo dhawaato.
Waxaa jiray kulan sida la sheegay aan sii qorshaysnayn oo aad ku yeelateen magaalada Addis Ababa dhowaan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu idin kulan siiyey. Bal madaxweyne, kulankaasi sidii uu ku yimid iyo waxyaabihi ka wada hadasheen haddaad nooga waranto.
Waanu kulannay madaxweynaha Soomaaliya bishii February, kulan aan lasii qorsheyno deg deg ahaa baan ku kulannay Addis Ababa. Waxaanu joognay wax yar bay ahayd, aynu wada hadalno oo waxayna aan wanaag ku dhammaysanno ayaanu ku heshiinay, waana hadal wanaagsan.
Wada hadalku markaas siduu noqonayaa?
Waa inuu noqdaa hadal meel dhexa lasoo golo joojiyo, waa in la helaa cid inoo garqaada.
Laakiin madaxda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay tahay weli qayb ka mida Soomaaliya, maadaama oo aan si rasmiya loo aqoonsan. Aragtidaada arrintaasi ku aadan?
Xaqiiqada runtii ee taallaa waxa weeye 30 sano Somaliland iyo Soomaaliya laba dowlad bay kala ahaayeen. Waxaanu ogolahay inaan dowladooda ixtiraamno, inaan dad isugu dhawaano, inaan walaalahaano, inaan wax wada qabsano. Ma tihin dowlad baa nagama tihin, dee maaha run, wax la isquurana maaha.
Haddii markaas Somaliland ay ka gooday Soomaaliya inteedii kale, islamarkaana aydaan helin ictiraaf caalamiya, ee xalku muxuu noqonayaa? Sidee arrinta ku wadaysaan?
De horta Soomaalida laba dowlad istagee baanu hayna, dad ay iyagu leeyihiin dee manino ka go'ay. Ereyga go'ay waa gaftey, maanaan go'inano. Laba dowlad istogay oo imikana kala baxay baanu nahay. Dowladdeeda waa dhisanayna, caalamka ictiraafkana Xamar kama rabno, Xamar iyadoo dagaal baaba nagula jirtaa. Adduunyada mise dowlad baa dhisan oo aan ictiraaf helin, aan ictiraafba doono iyo jibcadda qorwaxaysa. Ictiraafku waa dadku in isagu is ictiraafo, dalkiisa dhisto. Markaanu annagu sida aan ku soconno waddada, markaanu hayno muddo dhow nabad, dalkaygoo dhisano, horumar, cid walba gacan nabadeed aan u fidino, qof walba isagaa noo baahan oo dhan war waxba wada qabsana. Marka ictiraafku ma aha in ay lagu ictiraafo oo dowladda aad ku xidhan tahay, waa nafsadaada iyo kalsoonidaada. Had kasta ha qaadato, wakti kasta ha gaadho, qiimo kasta ha nagu kacdo, waxaan ictiraafayna mari maayo.
Ka waran haddii fikirka dadka qaar aaminsan yahay dhinaciisaba aynu u qaadno oo adiga lagu ogolaado inaad noqoto madaxweynihii Soomaaliya oo isku dhan, oo caasimadii la siiyo Somaliland, oo mar kale lasoo celiyo midnimadii 60kii ay labada gobol ama labada gees ama labada wadanba ay iskugu yimaadeen, khaladaadkii dhacayna dib loo saxo oo wax laga barto, taasi dhinaca Somaliland suurtagal ma ka tahay?
Horta waxaa qalada intaynan wax isu ogolaanin, madaxweyne aan isasiino, waxa aan ku heshiino, aan waalamada abuurno, waa taa ha tegin. Horta yaa wada hadlaaya ee heshiinaya is haysta? Waxaanu ka doonaynaa qolada Soomaaliya inay aqoonsadaan
Ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah, waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhowaynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wada hadalladeennii. Wax kasta oo jirana, wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo Ee Hargeysa khaasatan oo dad badan ay ku nafwaayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay.
Ka bixinayo.
Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
13-kii February Ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kedsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waa sid ereyada qaar.
Afaan lagu ciilbaxaada, afaan lagu aarsadaaga, afaan lagu ciilbaxaada, gacan baa lagu aarsadaaga, talaaday lagu noqdaagaga, runbaa ummad lagu dhaqaa. Ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa, ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxii aan badanaa tilmaan. Abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay. Ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa, ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxiyan badana tilmaan. Abaar waa laga baxaa, amuurtu hadday xaq tahay.
Aad baan uga raa ayaan u farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegay anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi laba eroosku salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda soo jiro oo hadda soo galayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadoo halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu warshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isagoo oo Afrika oo dhan kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi waxaan doonayaa oon diyaar u ahaan soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo raaligelintii madaxweyne Farmaajo ka bixiyey dhibaatadii ay shacabka Somaliland u geysatay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, kuna tilmaamay raaligelintaasi tallaabo hore dhinaca nabadda iyo iskaashiga loogu qaaday, balse taas beddelkeeda aanay marnaba aqbalayn, macquul la-aanay ahayn in magaalada Hargeysa uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya. Laba arrimood oo aan isqabanayna ay tahay raaligelintii uu bixiyey iyo imaashiyihiisa Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay.
Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya, Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihii inaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya, macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Qosol beera, foolal qayaxan, qiilan garanaya, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaalle, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doono.
Ugu dambeynna Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ay tahay dowladdii ugu cadaawadda badnayd ee dagaal kulul oo siyaasadeed la gashay Soomaaliya dhammaan wixii dowlada soo maray Soomaaliya, kuwaas oo uu tusaale u soo qaatay inuu ku eedeeyey inay saartay cunaqabatayn dhaqaale iyo in Somaliland wax xidhiidh ah la samayso dowladaha caalamka, iyo weliba inay ka baxday heshiiskii hore loogu wadagalay ee ahaa maamulista hawada iyo dhaqaalaha ka soo xarooda iyo weliba ballaadhinta dekadda.